Kartaa annagana Soomaali haddaan nahay iyo dhammaanteen sidee uga caawin karnaa Leyla inay xaqeeda ku hesho? Muhiimadaas inaad ka shaqaysid, taasna aadan dadkan hadalka ay wadaan aanan u nicin ama aadan us dhihiniyo bal xoogaa u kaadkaadi aysan kula dheeraan. Sida ugu raasa badan gabadhaas inay xaqeeda ku hesho inaad ka shaqaysid, taasaa meeshaan usoo fuul, wax kale uma soo fuulin. Familiga waa isla familigii, gabadhii waa heydadeeda, waa habaryarteed, wixii dhan waa isku laalaabanayaan. Taas family ahaan ayaga ha u xalistaan, hoosa loo xaliyo, laakiin gabadhan sidii ay ku heli lahayd inay mataqaanaa sharcigeedii hore iyo hoosheedii hore inay dib ugu hesho, intaas ka shaqey. Waana maasanta, waana ka dego. Guulayso walaalkay.
Kuwaa waxay iska soo qorayaan yaa Saara, kuwaa waxay iska soo qorayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, wuu ka dhawaajiye aboowe. Wiilkan walaalka ay hadalkiisa ma aragtaa?
Abaayo, shanka hal maran keliga.
Ku soco, haye.
Ay igu soo qabtay horta. Falembo waa salaama. Falembo wiilkii hadda degayay waa afhayeenka, waxaa waaye dhalinyarada beesha Murursada waaye. Waa ninka haddii maanta ay noqoto xitaa dhalinyaradaas arin iyo wax ninkii iga odayaa lahaa waaye, ugaaska dhalinyarada yare oo waxaa waaye social media su u hadlayna waa maqlayseen.
Yeah. Finally, qofaa caadi u hadlay. No tuba, no waxa yeah.
Warkuba waa intaas. U fiirsayaa, warkuba waa intaas. Aniga murursadanimada waa igu weyn tahay Soomaalinimada marka laga soo tago, laakiin ayadoo murursadnimada igu weyn tahay, qof Murursado ah ama Mursado uu dhalay inaan dulmiyo ma rabo, Saadaqna inaan dulmiyo ma rabo, Leylana inaan dulmiyo ma rabo, because arrintooda wax dheeraad eh ma ka ogi. Maxan aan aniga ogeyn, anigiiba la ii sheegin, oo hadda aan ogaanayo in 13 jirkeedii gabadhaas airportka looga dhuuntay, oo anigaba hadda aan ogaado, idinka waxba idin dhaamin. Intaa ogaana idin sheegay bariiskaas le inay ii keeni jirtay markaa arki jiray oon yadi jiray irid banaankaas inaan degnaay, banaanka baraf inay ka dadooni jirtay. Iyadaba weydiiya, deriska weydiiya.
Hal su'aal haddaan ku weydiin karo adigoo sharaf leh, right? One question aan qabnaa, right? Oh, I think a lot of people u clear gareynayso waan la duubaya, right? Is that okay, maxaa keenay adigu correlationka idinka dhexeeyo adiga, like waxa adiga aad tiri oo ay dadka turjubaameen, right? Like maxaa jiro? What did you say at the end of the day that like made it seem weird, if that makes sense?
Abaayo, anaa kuu sheegayo.
Okay, sorry, I just yeah.
Habeenka ugu horreeyay liveka aan galayay, aniga oo live dagaal ku jiro ka soo baxay, oo liveka ka soo baxay baan waxaan arkaba sawiradii gabadhii oo wareegayo. I was shocked. Isla markii wiil live ku jiro aa u tegey, gabadhaanaa falanqeynaysid, saan waaye, saan waaye, saan waaye, oo in yaroo koobanaa iri, beriyaana uga soo hadli doonaa wixii oo faahfaahina YouTube-kayga iri. Waxaaba dadkii laga soo qaaday marka intii yareedoo bis aan erin leh inaan eri intaas waaye. Intii aan dhahay YouTube-kayga ayadoo faahfaahin uga soo hadlaa waa la jaray. Marka saan kuu sheegaba.
Yeah. No, I believe it. I believe it. Like, I just wanted dadka inay maqlaan because qof walbeeto waa lasoo jarjaray, right? So it seemed like everybody siduu rabo
Okay, hal mar tusaale kale, soo ma igu haysanin gabadhaa ka hiilinaysaa? Hadda eedadaa maxay igu haystaa oo wiilka oo dhashay? Haye, ani markaan ku dhahaya dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday, dadkaana waxay rabaan wax aniga aan ogeyn in aan ka hadlo, oo waxay ku leeyihiin "Ah, gabadha u heli." Gabadha beenna uguma heli karo, wiilkana been uguma heli karo. Inta aan ka ogaa oo iga qusoosaan sheegay. Waxaa intaas ka soo sokeeya marka inta aad ku mashquulaysaan aniga oo kiiska Intaa ku mashquulaysaan aniga oon kiiska waxba iga gelin, maa ku mashquushaan gabadha Nairobi hadda joogta ee 30 jirka ah dhibka haysto iyo sida lagu xali lahay.
Thank you, Armani. Love you.
Hadda weli qolka inta lasoo koraya dhan wiilkii baxay maana qof kale ma ka maqashay?
And by the way, aniga every time I interrupt gareeyo because ADHD aa qaba aniga, so beenta way dhibtaaba sideedaba, like way dhibtaa.
Okay.
So, sorry, one second, walaalo, one second.
Okay, mud noo gal, Sarah.
Waa ku dhamaystirayaa.
Sarah bay mud noo gal, waa degalahay hal mar, waxaan rabaa inaan si kila hadlo.
Inaad macaan hooyaday waxay tiri yaa lagaa daba hadlin, ha iga daba hadlin, one second, waa dhamaystiraya.
Okay, Sarah, Sarah, listen to us about it. We get Listen to no, Listen to us, sister.
Walaalo, dee hooyaday baa kugu wacaa, ha iga daba hadlin, one second, sug.
You have to go mute right now. I have to see
Bisinka iyo beerihii Gaalkacyo, maxaa tiri?
No kaadi bisinka
Ingiriiska wardaada, wardaada u kaadi Ingiriiska.
Muxuu dhahay dee?
Maya, ayadaaba reer Gaalkacyo qofta reer Gaalkacyo waaye.
Hadda walaalo macaan, walaalo macaan, qoodha ay xerada dee.
No kaadi No kaadi, aniga ciyaalkaas soo
Wallahi haddii kale haddaa soo wada dirsana, ciidankaygaa soo wada dirsanaya, isug.
Okay, Sarah, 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 I have to join.
Wallahi meesha lagaa saaraya. Hold on, sug,
Okay.
Bas naga daa daada ku socdo.
Ikaada Saara, sorry bye.
Live noo share garay, live goolkana aad.
Okay. Anyways, I apology bal bixi bal waa iga daba hadasheen.
Okay, sorry bye. Okay, sorry bye. Waa mahadsan tahay mid loo thank you.
Haye, haye.
Xariif waa xariif.
Haye, wiilasha Soomaaliyeed ilaa hadda wiil baa ka sugaya, marka waa idin dulqaadanaya, ilaahay baa faxanay.
Waa mahadsan tahay maanta dhan meeg inaan ku dheganaano maaha.
Laakiin mursadaha laakiin they seem to be landere nowadays. Continue, haye.
Mahadsan tahay, thank you. Horta King
Daada balaag iyo sab iyo nin aan hadlinaa jiro, ixtiraam dadaa hadlinaa jiro, dadka aan hadlinaa la siinaa. Gurceel soo bax.
Horta niyo dhammaantiin waa ina salaamay, Saara iyo Daada iyo ninka la yidhahdo Jaamac iyo CK, waa ina salaamay. Niyo arrintan anigu ilaa shalaan daawanayo.
Gurceel Dumaashi waan kaa qaaday.
Waa kaa qaad inaad ilaa shalaan daawanayo arrintan. Niyo horta adigu waa run, labada dhinacaa ka guban tahay, adoo dagaal kugu furan yahay. Ereygan yarkaa tira gabadha waan aqaanay, qofaa ceesh isla soo cunteen oo gurigeedii aad ku soo kortaa ahayd, waxa lagugu haysto muxuu CK gabadhaas gurigeeda raashin uga cunay? Marka anigu waxaan ku dhihi karaa nin weynaa tahay, kolleyta wax walba waa fahmi kartaa, dadaa tubaraac kugu samaynaya, tolkaadana hala kala dhiman, gabadhana godob ha ka gelin, arrintaanoo dhanba adigu ka dhex baxa. CK yaa lagu yidhahdaa gabadha guriga haddaad raashinka ka cunto lagugu haysto, dhinacii familkaadiina waa lagu haystaa, waxaa lagu leeyahay arrintan maxaa usoo gashay oo reer ahaana lagu haystaa. Gabadha xaqeediina inaad qariso ma rabtido, waxaa tiri anugu gabadhaan gurigaan raashin ka cunay, waxa hoos ka jira kama warqabin, gabadha halkaas baan gurigeedaan intaas joogay, wax jirana maada ogeyn. Marka adiga niyo waa lagu dhibaateynayaa, laakiin dhibaatadii hadda lagugu sameynaya mid lamid ay meeshan kula soo fariisteen. Inaad horta gabadhaa Soomaaliyeed xaqeeda Ilaahay ha soo ifiyo, wixii dembiga ka galay adigu maada dhibaateen, xoola maada ka qaadan, qof dumaroo gurigeeda aad ku soo raashin ka soo cunta ahayd oo la joogtay oo marmar u imaan jirtay ama ku nooleed. Marka walaalkayow, tolkaadana godob ha ka gelin, gabadhana godob ha ka gelin, waxaanoo dhanba kor u tuurniyo, danahaada kala gal. Murusadoo dhan mas-uul kama tihid, gabadhana mas-uul kama tihid. Inaadeer arrintan Soomaaliya u taalaaba, wixii kugu soo xadgudbana iska celi. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa arrintan waxaa la rabaa adiga in familkaada lagugu diro. Meeshaan ka hadlaya waa fahmi kartaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Familkaada Ha sug inaad
CK ma qaadan karaa?
Ninkaa ma dhameen, ninkaa ma dhameen.
ha Familkaada yaa lagugu dirin, waa meeshaan ka hadlaya waa fahmi kartaa, nin weynaa taa, waxaa la rabaa in meel walba lagaa cambaareeyo. Adigu godobaadan lahayn yaan lagu saaran, dadna godob ha ka gelin. Aniga arrintaas Soomaali
Dad aan familkayga ahayn oon dhabay oon ciilay ayaa raba aniga familkayga inay isku keen baasaan shaxda fahmi.
Ha ma shaqaynayso. Eedadaana dembi ha ka gelin, gabadhana dembi ha ka gelin. Soomaalida falaqaynaysaa kamid taha adiga niyo dhinac walba iska ilaali.
Garyaqaan soo dhowow.
Ha sii daaya marka.
Soo dhowow, ku socda, ku socda, ku socda. Thank you farasta. Neo fiiri waxaa samaysaa oranjigaas dira, oranjigaas dira, shaashada garaaca, gift gallery, gift gallery gal, Jaamac qaado, qof qof.
Dee horta CKO
Jaamac anaa deganahay, my sisi Jaamac anaa deganahay.
Horta CKO aniga niyo gure. Okay, haye qaado, haye walaal.
No, Dada wuu degaya mar dhow because he's getting a restriction la siiyo mar dhow.
aniga
So
Okay, waa mahadsantahay, thank you abayo, thank you. Okay.
Waa ogtahay, waa kuu sheegay, waa kuu digay markii hore. Ha iga daba hadlina ku dhahay.
Waa mahadsantahay ikeeda abayo. Horta King CK adaa kula hadlayaa aniga as a family. Leeyahow, aniga waxaan ku dhihi lahaa King CK, Maam Bishaar hadda waxaa kaa sheegta, wax ay kaa sheegta ma lahan. In fuustal idin kala riixaa la rabaa. Kolley nin social media macalinka ah tahay, waa taqaanaa social fuustaa la isku riixaa. Maama Bishaaro anaa la hadlay. Haddeertaana WhatsApp group isugu tegaynaa, wax dhibay kuu qabta ma lahan. Only word ee dhahday waxaa waaye ee adiga ku dhahday CK maadaama guriga uu joogay arrinkan wuu yaqaanay, gabadha haddee ku jirtay, maxaa la yidhaahdaa, sida ayada sheegtay, maxaa la yidhahdaa, ee dhibaato guriga ku qabtay waa la ogaa lahaa. Gurigana guri open ah oo dadkoo dhan imaadaan waaye, dad badan oo yaqaanana la heli karo. Marka adiga maamada hadda waxay kuu qabta malaha. By the way, kiiskaana si qaldan uguma hadlin, qofkii ka hadli lahaa oo xaqa u lahaana waa tahay, oo familkii deep down u yaqaano oo si fiican u yaqaanaa tahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa CK, horta connection inaad samaysid waaye, maamada inaad raadisid, maama Bishaare la hadashid, maxaa la yidhahdaa, maama Caashe raadisid, oo kiiska si hoose aa u geshid, gabadhina aa keentid oo wareysatid. Waana mahadsan tahay, aadaa kuu salaamayaa, aana isqabanno, aana ismaqalno insha Allah, waana ku.